Shantan riyo ma ku riyootay? Adigaa kula hadlayaay. Haddii aad ku riyootayna, commentiga adigaa kaa rabaa. Haa, waa ku wada riyooda dhammaantood, ama midka koowaadaa ku riyooday, ama midka labaadaa ku riyooday, ama midda saddexaadaa ku riyooday, ama midda afaraadaa ku riyooday, ama midda shanaadaa ku riyooday. Ku darso, midda shanaad waa midda ugu khatarsan. Haddaba muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, commentiga adigaa kaa rabaa. Xataa sala Allahu calay wasalam ku qor, like-tana waa kuu muhiim. Riyada ma ku aragtay oo ma ku riyootay adigoo ilkaha ay kaa daadanayaan? Hadda ilkihii baa kaa daadanayaan, subxaan Allah, riyada gudaheeda ma isweydiinaysaa riyadaas maxay tahay? Adeerow, maxaa waa riyadaas? Maxaa lagu fasiraa? Ilkaha iyadoo iga daadanayan waa arkay. Allow talow amay dhimasho tahay? Allow hoog kale amay tahay? Alla maxaa waayey? Alla riyadaas maxay tahay? Alla yaa ii fasir? Waxba ha dhihin, anigaa kuu fasiraya. Waa ku weydiiyey, ma ku riyootay riyadaas? Dad badanaa saas dhahayaan. Sidaasoo kale, ma ku riyootay oohinta? Adigoo oyneysid oo oyneysid, si aad iyo aada u oyneysid, dadkana ay ku fiirinayaan, adigana aa oyneysid. What? Maxaa lala oyneysaa? Maxaa la oyneysaa? Adaa ku weydiina, maxaa riyada gudaheeda ugu oyneysaa? Adiga kaa rabaa, insha Allahu fasiraadeeda waana kuu sheegi doonaa. Adiga kaa rabaa maan waa kula wadaagi doonaa fasiraadeeda. Waayahay, sidaasoo kale ma ku riyootay adigoo qaylinaysid? Hadda waa qaylinaysaa, waa kugu qayliya oo malaynaa qaylo. Waaw, no tolo, maxaa la qayline? No, maxaa la qaylinaysa? Riyada fasiraadeeda maxay tahay? Maxaa lagu fasiraa? Yaa ii raadinayo? Shiiqee waa ii fasiraayo? Mis dhahdaa. Sidaasoo kale ma ku riyootaa riyada maska, alaabtii madoobeed yaa alaabtaa ma ku riyootaa? Mas ku riyootaa? Waayahay, midda shanaad, ma ku riyootaa oo riyada gudaheeda ma ku aragtaa badda? Bad, bad, biyo, bad, biyo, bad, midna mas, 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 mas. Marka shanta marka waa kaasa. Midda koowaad, ilkaha daadashada fasiraadeeda maxaa waaye? Ilkahoo kaa daadanayan maxaa lagu fasiraa? Labo, oohinta maxaa lagu fasiraa? Saddex, qaylada maxaa lagu fasiraa? Riyada qaylada maxaa lagu fasiraa? Afar, riyada maska maxaa lagu fasiraa? Shan, riyada badda maxaa lagu fasiraa? Shantaasaa rabnaa aan fasiraynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Laga yaabo shantaas. Midda koowaad ma aragtay? Adaa ku weydiina, ilan moogtahay kulama joogiye. Midda koowaad ma aragtay? Maya, sax. Midda labaad ma aragtay? Maya. Iska socdaa. Midda saddexaad ma aragtay? Oo midda saddexaad waxaa waaye qaylada. Midda afaraad maska ma aragtay? Midda shanaad badda ma aragtay? Haddaba ha ama maya, insha Allahu commentiga keliya ayaa insha Allahu aan u imaanayna. Kolley waxa aan su-aalahan aan soo qortay, aan soo samaystay, waa in badan wax la weydiiyo, riyooyinka la weydiiyo aan ka jawaabo. Waayahay, midda koowaad insha Allahu na keena. Midda koowaad waxaan tilmaamay riyada ilka daadashada, ilka daadasho, ilka daadasho waay, daadasho waay. Maxaa lagu fasiraa marka qofkii riyada ku arko ilkahoo ka daadanayaan? Shalay miyaa maaqaan mar kanaal laygu casuumay, su-aasha layga weydiinayey ayaa waxaa la weydiiyey riyada ilka daadashada maxaa waaye. Horta riyada ilka daadashada laba u kala qaadaynaa, baaraka Allahu fiikum. Mid ilkihiyaa kaa daatay bas, ilkahaaga cadcadaa unbaa daatay. Midna ilkihii way daateen oo dhulka bay galeen, ciiday galeen. Taas mar kale fasiradeeda geyn doonaa. Waxaan ku degdegayna ma ahan, because in ay noqoto ma rabo, deg deg ay noqoto ma rabo, because of mawduuca ku jirno waa qeybta fasiraada riyooyinka. Waayahay, taas ayadana insha Allahu waa ka jawaabi doonaa marka ay noqoto inay ilkaha soo daataan, ay ayakoo cadcad soo daataan, dhulka galaan, dhulka usii dhaadhacaan. Taas waxaa la dhahaa fasirkeeda gooniya ugu tagi doonaa haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala idmaayo. Waayahay, Waxaan imaanaynaa marka midda hadda raba ilka daadashada, ilkahoo kaasoo daadanaya bes leewaay, ilkahoo kaasoo daadanayaan oo markay soo daataan oo dhulku ku dhacayaan meeshaas leewaay. Shaxda in la fahmana muhiim waaye hadduu Ilaahay kala noqdo. Haddaa riyadaas aa aragtay, culamaa ulmufasiriin waxay tilmaamaan qofkii arko ama gabadhii aragto ama hooyadii aragto ama wiilkii arko, whatever, riyadaas arko, nin hano arko, naag ha arko, gabar ha arko, riyadaas ciddii aragto oo riyadaas Ilaahay subxaana watacaala tusiyay, waxaa weeye qofkaas culays haye baa Ilaahay ka dulqaadaya subxaana watacaala. Yani culays baa ku hayay, culayskaasaa Ilaahay kaa dulqaadaya. Haddii lacala daadashadaas ay kaa daadanayaan, dhibaatooyin aad dareemaysaa Ilaahay kaa dulqaadaya subxaana watacaala. Daadashada ay daadanayaan, Ilaahay tabaaraka watacaala arinkaaga ah ayaa Ilaahay subxaana watacaala kuu furfuraya. Waa riyo khayraysan, wa muxuma macne ma garata. Midda khatarta ah, midda geerida tilmaamtane waa mid kale. Laakiin haddaa aragtid ayadoo ilkaha daadanayaan, ilkahaaga cadcadaa ay daateen, macnihii waa khayr, khayr, culeys Ilaahay kaa dulqaadayo, wax Ilaahay kaa dulqaadayo, arrin Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa kaaga imaaday. Fabashirha bikhayr, khayr ku bishaareyso hadduu Ilaahay kala noqdo. Inay ila fahantaa u malaynaa. Marka riyada fasiraada ilkaha la sameynayaan waa khayr, waa guul, waa arrin wanaagsan waay. Allah ku barakeeyo. Taas meel ku qortay insha Allah, dadkii ku arkay riyadaas ha loo diro, ama adi haddaa aragtay ha ama maya, commentiga igu soo qor. Allah ku barakeeyo. Waayahay, riyada labaad. Marka riyada labaad aan isku imaana insha Allah, taas isla fahnay. Riyada labaad, riyada oohinta, waa ooynaysaa, wabaa wabaa wabaa. Oohinta adi aa ooynaysa way badan tahay, aad iyo aadaa u ooynaysaa riyada gudaheeda, laakiin sababta ku oynaysid ma taqaanid. Riyada gudaheeda cid ku imaanayso ku dhehayso aamus, maxaa la oynaysaa? Reasonka xataa aa la oynaysa ma taqaanid. Qof kuu imaanayo ku aamusinayo dadka kuma dhex jiraan, dadka way ku daawanayaan, adig unba waa oynaysaa, ilin baa kugu socoto, waa oynaysaa, ilintiyaa tirtiraysaa, haddana way bilaabanaysaa, haddana way tirtiraysaa, haddana way bilaabanaysaa, waa oynaysaa. Isweydiinaysaa riyadaas waxay tahay. Aada u dhegeysa, Allah ku barakeeyo. Waayahay, riyada oohinta adigoo oynaysid, ilintaaduna ay badan tahay amaba ilintaadu ay zaa'id tahay, ramsiga riyadaas ama fasirka riyadaas lagu fasiro waxay culummada ay tilmaamaan qofkaas Ilaahay baa ka farxinayo, oo ramsigaas ilintaas oo wiilkaa arkay ama gabadha ay aragtay waa allahuma se wax kugu tilmaamaa, waa farxad, waa qosol, waa qosol, waa farxad. Riyada saa u malaynaysid ma aha. Laga yaabo adi riyada inaa qaab u aragtay, laakiin qaabkaa u aragtay ma aha macnihi. Xub lqaxwa, qaxwada waa jeclahay, maaqa waxaa ku jeclaada wadiriisin. Marka markasta markaa riyada fasiraya si igu macaanaato, waxaa soo qaataa kitaabkaygaa soo qaataa, kabacdina waxaan u fasiraa si degan. Marka riyada oohinta, marka oohintan hadday badan tahay ee zaa'id tahay, dadka ay macnaha farxad aan lagula qabin waay, waa farxad zaa'id ah. Laga yaabo marka culays ku haysta in Ilaahay kaa qaadaayo. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay tabaaraka watacaala, ma garanaysaayo, qosol oo kuu dambeeyo. Waxaa jirta gabar isoo wacday oo riyadan u fasiray oo way iga tagtay, way isoo wacday, waxay dhahday arinaa rabay baa Ilaahay siiyey subxaana watacaala. Allah u rumeeyay subxaana watacaala. Riyada koley oohinta ama ilinta badnaashada ay badan tahay haddaa ku riyooto, waa riyo, macnihi waxa weeyaan waa riyo qayraysan waaye. Ilinta marka ramsigay leedahay. Marka ilintu waxay tilmaamaysaa baaq weeyaan, dee arrin bay tilmaamaysaa. Arrinta riyada ay tilmaamayso, ilinta ay tilmaamayso waa farxad, waa farxad zaa'id ah waaye, waa farxad micnihii dee zaa'iday noqonaysaa hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Hadday ilinta yar tahay, hadday ilinta badan tahay, hadday ilina ooynta, taasna insha Allah jalse kala ka dhiganaya. Laakiin waxaan rabaa ilin riyada aa ku aragto soo qaad, xardho, khayr u rinayso insha Allah, farxad wax kaa farxiya arki doontaa. Xataa mogtahay qosolka waa lala ooyaa, qosol waxaa jiro oo qosol oo lala ooynayaa jiro. Waa laga yaabaa inay markaasi kuu noqoto ama Ilaahay subxana watacaala kaaga dhigo farxad, Ilaahay kaaga dhigo subxaana watacaala. Waayahay, meeshaas waxaa ku fasirnay riyada labaad.
Riyada labaad aa ku fasirnay, waa ila fahanteena umalaynaa insha Allahu. Lacala haddii riyada labaad aa aragtay oohinta adi aad aragtay asxaabteeda kamid tahay, haa waa arkaa ay soo qoraysaa. Allah ku barakeeyo. Waay riyada saddexaad marka qaylo waa qaylo, ma ahan cabaad maan. Wow, manigu qayliyaa, manigu qayliyaa. Afkeyga weyn inaa aragtiin ma raba, caadiga waa rabaa insha Allah. Taana waa kaftan afka la kala siinaya qolka dadaa ila joogaa waa la yaaba hadaa qayliya, waxaa wadaadka maxaa ku dhacay? Marka intaasaa ku simanaa qaylo leh, waa ila fahan macne shaxda ila fahan. Waa qaylisa, waa qaylisa, waa qaylisay, waa qaylisay, hurdaa ka soo kaca, adeer madaxaa ku xanuunay, madaxaa ku xanuunay. Ade hurdada maxaa laga rabaa? In lagu raaxaystay. Maxay tahay riyada hurdadaana la hurdaayo, la qaylinaayo, la cabaadayo, kada kada? Yo maxaa waa riyadan? Maxaa la oynaysaa? Maxaa la qaylinaysaa? Dad badan, Allah, Allahu akbar. Laga yaabo muuqaalkan haddaad dirta xataa walaal oo u baahan inuu markaas ka hor imaado, waa laga yaabaa. Waayahay, riyada qaylada, qaylada xoogaa yar waxa uu niigu adkeenaya mataqaanaa inaad soo qaysiin boobsii sheeqo oo dhahdiin mal insha Allah. Riyada marka tuu Ilaahay kalaal noqdo, alcajalatu min camali shaytaan. Qayladaasaa waxay tahay waa arrin adiga culays ah oo kusoo qabanaya waay. Qaylo waay, waa culays, waa arrin culays oo ku qabanayo, waa arrin ama culays culays lagugu daawaday, culays lagugu daawaday, culays lagugu daawaday, culays lagula daawaday, ama arrin oo adigii oo keligaa lagaaga kala tagay oo aad keligaa ku tahay, aad qaadi weyse, sha'ni aa qaadi weyse, arrin aa qaadi weyse, wax aa qaadi weyse, taa ka dhig insha Allah. Qaylo waay, waawdaas qayladaas. Marka waxaa u kala qaadaynaa laba qeybood u kala qaadaynaa. Haddii ay qayladii inay madaxa ku xanuuniso ay hurdada kugu soo kiciso, alxasadaa jiro, fahmaysaa maano? Haddii riyada qayladii aa ku riyootay cajzi iyo kii kale, ayadana waxay tilmaamtaa alcaynay tilmaamtaa. Laakiin qaylo nadiif ah oo qaylo waxaa waaye arrin adiga lagula daawanayo. Waxaa laga yaabaa hooyo inaad tahay, ilmo koris lagaa rabo, bil lagugu siinin. Waa dhaqanay Soomaalida leeyihin, ma aqaan, 100 hooyaa la kulma. Gabar kasta waxay leedahay hal cunugaa haysta aabihiisi ma biilo, laba haysta aabihiisi ma biilo, saddex haysta aabihiisi ma biilo, lix baan haysta aabihiisi ma biilo. Or waa Soomaalidin wax naga qaldana fahmi waaye. Maamadan maxaa biilka loogu jaraa? Macne cunugaagay haystaay bi adoo aabba ku dhahay xaasidnimo waa macne xasad waa la dhihi karaa xasad. Maaqaan waxaa sababa, maaqaan, ma galayna hadduu Ilaahay karaan. Riyo kaloo khatar kalaa soo wadaa, ilan markaa sii fiirinaya arkay. Waayahay, riyada maska, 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 mas, mas sariirta kuu soo koray, joorari kuu soo goray, aqalkii ku dhex aragtay mas, waa riyootay mas, waa riyootay mas, waa riyootay mas. Warniyaho maskan maxaa waa shiiqo? Maxaa waayay maskan? Maska waa midabaynaynaa maanta. Ilan caddaan hadduu yahay calaamaduu leeyahay, ramsiyuu leeyahay. Hadduu madow yahay ramsiyuu leeyahay. Hadduu guduud yahay ramsiyuu leeyahay. Hadduu cagaar yahay ramsiyuu leeyahay. Hadduu jaalo yahay ramsiyuu leeyahay. Macnihi ani midaa kuu tilmaamooyo ama aan ku dhahooyo ma aragtay aan ku dhahooyo ma ahan midka oo ma ahan maarkinoo midabyada leh. Maska madow ikeen ma rabo inaa meel dheer iga aada, ma rabo. Soo dhawaaw, soo dhawaaw Muusow adeeroo, soo dhawaaw, waa soo fariiso waay. Kalarada midda leh waa fasiri doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo, ayadoo ka hadli doonaa midday tahay. Ma rabo inaa ayadana aan sii faahfaahiyo, ma rabo. Waxaan rabaa insha Allahu markay teemkeeda la gaaro inaan dul istaago, faahfaahiyo, tilmaamo. It's out. Intaasaa rabaa hadduu Ilahay karaan. Ama laakiin midka ah hadda rabo waa midka madow. Shaxda ila fahma, baaraka Allahu fiikum, shaxda ila fahma.
Midda madow baa rabaa inaad tilmaamo bas. Midka madow markuu yahay waa cadow saliiq ah, xasad ah, waa xasadaa jiro macnihi. Waa midka madow sariirta kuu soo koray. Horena waa u tilmaamaa u malaynaa inaa hore u daawatay, laakiin kanna waa miska madow. Ogaaw oo meel ku qoro, markuu midabkiisu yahay kalarka madowga ah wuxuu tilmaamaa xasad uu tilmaamaa, xasad kuu tilmaamaa. Hadduu lacala madow oo daciif yahayna waxaa oo yar yahayna, maskaas waxaa waaye waa xasad oo daciifa waaye, oo tabar badan aan lahayn waaye. Fahamta soomaan? Haddii uu yahay marka madow laakiin oo weyn yahay, hadduu yahay waa xasad weyn waaye. Hadduu dhinacaaga maraaya hadduu yahayne, waxaa waaye xasad dhinac kaa marsan, xasad kugu ah waaye. Ma fahante? Haddii uu sariirta kugu soo korane, waa xasad adiga hoostaada ku nool waaye, hadduu Ilaahay idmaayo. Intaas waxaa u malaynaa waxay tahay addaliil intaan soo sheegay ay daliil u tahay. Waayahay, riyada maska. Marka riyooyinkaa soo sheega waxaa ka mid ahaa kow riyada ilkaha ka mid ahayd oo ilkaha daadanayo oo daadasho ay ahayd, oohintaa ka mid ahayd, qayladaa ka mid ahayd. Midda afraadna waxaa waaye riyada maska. Midda shanaad marka waa mid cajiib ah, waa biyaha waaye, biyo badda, yani riyada badda. Bad haddaa ku riyooto badda riyadeeda, biyo marka la dhaho, roobka biyo waaye, kan webiga biyo waaye, ceelka biyo waaye, biyaha caadiga waa biyo waaye. Ama laakiin midka aan raba hadda tilmaamayo waa midka hadda afarta ku haayaan tilmaamayaan, aan dhahay haadaa kan aan gacanta ku tilmaamayo oo ama hadda aan tilmaamayo waa midda badda. Badda marka ayada naftirkeeda way qaybsamaysaa oo dhowr shay u qaybsamaysaa. Hadday tahay marka mid degan hadday tahay ama mid kacsan hadday tahay, waa la isweydiiyaa mugta. Hadday badda ay kacsan tahay iyo hadday badda degan tahay, midaas ku qabaan fahad. Marka hadday tahay marka badda bad kacsan hadday tahay, waa xaal adduunyo oo adig kugu kacsan waay. Adduunyo mawjaad, imtixaamaad, dhibaatooyin, wareer, caafimaad daro, waqa waka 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 waka. Fahantee? Intaas ku dhahay makuu soo titirina madax xanuun, ga xanuun, lagaa dafo, lagaa qaato, shaqalaan kugu dhacdo, bababa kugu dhacdo, hadada kugu dhacdo, lagu hardiyo. Ma raba macnihi, ma raba in casharaad dhaadheer noqdo. Dadka badanaa waxaa la mustacjiliin u badiyay, ma aqaan, laakiin waayahay. Marka markay midaas noqoto, laha imtixaamaad, ramsi waa laha imtixaamaad, imtixaamaaday leedahay, waa imtixaamaad oo saas kugu soo gudgudooma. Hadday tahay badda waa tu kacsan oo saas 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 hirkeeda uu yahay. Hadduu yahay mid degan uu yahay, ama sida badda cas oo kale lagu tilmaamayo kale, ee mid degan tahay, biyaheedu aayar u imaanayaan, aayar uma soo noqonayaan, aayar u baxayaan, aayar u soo noqonayaan, aayar u baxayaan, aayar usoo noqonayaan. Markay midaas tahay waa imtixaamaad basiid ah waay oo addoonka maraya waay, imtixaamaad basiid ah u maraya. Ama xaal kacsanaa oo degaayo, xaalkaa uu kugu kacsanaa oo degaayo waaye. Marka intaasay noqonaysaa. Laakiin biyaha, midda biyaha kadaa, roobka kadaa, insha Allah ayadana buntigeeda ugu tegi doonaa. Ma raba inaan noqdo qof degdegaayo. Marka shanta riyaa soo tilmaamay: kow ilkee daadashadiiyaan tilmaamay, oohintiiyaan tilmaamay, qeyladiiyaan tilmaamay, maskiyaa tilmaamay, waxaa kaloo tilmaamay baddaan tilmaamay, waa midda u dambeysay. Marka adiga shantan mid kamid unbaad aragtay, sooma? Midda koowaad ma aragtay? Adaan ku weydiina oo ma aragtay midda koowaad oo ilka daadashada? Ma aragtay? Midda labaad ma aragtay? Midda saddexaad ma aragtay? Midda afraad ma aragtay? Marka waxaa marka walaalayaal idiin sheegaa, hadduu Ilaahay kalaa noqdo, riyooyinkan dhammaan meel ku qorta. Waxaa meel ugu qoranaysaa waxay tahay, hadhow haddii riyadan aragtid, waxba Googlekii meelahaasi ha ku carcararin, hore ka fahan. Baabulcilmiga ku xirantaa soomaan, hore ka fahan riyada, fahan, hore ka qaado. Waqis calaa dalik, waqis calaa dalik. Kitaabka ma arkin, waxaa waaye Hidaayatu Mustafiidka lagu dhigaa cashirku macaanku. Waqis calaa dalika waa kuu soo sharxa, inta kale ka qiyaas qaado, maskaxdaada adeegso, fahan waa baash shacda, fahan waa waaya. Marka riyooyinka marka darajooyinka kale leedahay waa midda koowaad, waa midda labaad, waa midda saddexaad, waa midda afraad. Laga yaabo marka adiga midda koowaad inaad aragto, hore haddaa aragtid walaalaha isaga dir. Midda labaad haddaa aragto, Adiga lagaa rabaa, waa istaagi kartaa. Marka qaabka u diyaariyey, marka badanaa riyooyinka waxaan u diyaariyaa dadka su-aalihii badan ayna soo weydiiyaan ayaan qoraa, waa keedinaa, kabacdina waa sarifaa hori ahaanaan maanta u dul istaaga. Almuhiim, insha Allahu halkaa naga daawanaysiin waa Baabulcilmi. Baaraka Allahu fiikum. Aragtidiina waa noo muhiim, insha Allahu. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, meel dheer gaarsiiya. Intaa muuqaalka xiga ka gaari doono, waxaa naga tegay amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kalaanka follow, subscribe ku yahay hadduu soo kuweyn, hadda subscribe yeelo, Allah ku barakeeyo. Intaa ka gaari doono waxaan iga tagay amaana Alle iyo qaxwo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.